Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta fasalka form 2 ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa, arday, chapter 8, triangles and polygons. Waxaan, arday, qaadanaynaa maanta cashirkeenii sagaalaad, the sum of exterior angles of a polygon. Markaa, arday, waxaanu qaadan doonaa wadarta xagla dibadeedka ama xaglaha banaanka yaala ee uu leeyahay polygon. Arday, cashirkan kii ka horeeyey waxaa kusoo baranay sidee lagu helaa wadarta interior angleska, xagla gudeedka uu leeyahay polygon, anagoo soo baranay sidoo kale polygoniska iyo astaamihiisa. Markaa ayadoo aan ka qayb qaadan ama ka fikirayno qaabkii uu ahaa propertieska polygon kasta uu lahaa, ayaa waxaan sameyn doonaa inaan soo raadino exterior angleska ay sameynayaan. Marka waxaa lagu dhahay gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu soo helo the sum of the exterior angles of a polygon. Ardayga, markaa intaan cashirkeena u gudbin ka hor, buugga waxa uu qoraya activity yar. Waxaa lagu dhahaa haddii lagu siiyey in interior angle-ka regular polygon mid kasta oo kamid ah interior angle-kiisa uu midkiiba yahay 135 degree, waxaa lagu dhahay markaa soo hel number of sides of the polygon, n sideskiisa soo hel. Markaa adoo xasuusanaya qaacidadii aa hore usoo qaadatay, isku day activity-ga inaa xasuusato. Haddaa idin bilaabo, waxaa xasuusatiin in qaacidadeeni ay ahayd n minus two lagu dhuftay 180 degree. Intaasay la ekaan jirtay sum, soo maaha, of the interior angles. Markaa xabad kasta markay tahay 135, waxaa lagu dhahay markaa muxuu noqonaa markaas, maxay hato dhammaan maxay noqonaysaa number of sideska polygonkan meeqa ayuu ku noqon doonaa? Markaa isku daya meesha inaad soo xalisaan activitieskan. Kadib waxaa usoo gudbaynaa intaa marka aad soo fahantaan kadib waxaa u imaanaynaa cashirkeena. Waxaa lagu dhahay markaa in the pentagon shown below, pentagonka hoos noogu qoran, waxa uuna tusinayaa in xagasha P iyo Q iyo R iyo S iyo T dhammaantood ay yihiin interior angles gudaha ku jira. Marka interior angles inay yihiin sidee ku ogaanay? Waa kuwan gudaha ku jira, waa closed plane figure-kay ku jiraan kuwaas, halka xaglaha A, B, C, D iyo E dhammaantood ay yihiin kuwo exterior angles ah oo banaanka ka yaala ama dibadda ka yaala polygonka pentagonka ee lagu siiyey ama shan geesoodka meesha noo yaala. Marka arday, mar walba waa fiirinaysaa pentagon shan dhinac uu ka kooban yahay, that's why pentagon loo dhahay. Waxaa lagu dhahay markaa exterior angleskiisa iyo interior angleskiisa kala aqoonso. Waxaa lagu dhahay markaa, arday, waxaa xasuusnaanaysaa in pentagonka uu leeyahay shan dhinac, shan interior angle iyo shan exterior angle. Pentagonka maadaama uu ka koobnaa shan dhinac, shan dhinac uu leeyahay. Wuxuu leeyahay shan xagla gudeed maadaama shan dhinac uu leeyahay. Si lamid ah wuxuu leeyahay in la eg intuu gudaha ku leeyahay oo ah exterior angles. The number of exterior angles of a polygon, waxaa lagu dhahay numberka ama tirada xagla dibeedka ama dibadeedka uu leeyahay polygon is the same as its number of sides. Waxa ay la eg tahay number of sideskiisa. Inta exterior angle ee uu banaanka ku yeelan doono waxay la eg tahay inta tiro ee dhinacyo ah ee uu leeyahay. Example one markaa waxaa lagu dhahay, example one maxaa lagu diray? Waxaa lagu dhahay find the measure of an exterior angle. Waxaa soo heshaa cabirka exterior angle uu leeyahay regular decagon. Decagon wuxuu leeyahay, soo maaha, 10 dhinac. Sum of exterior angle of a decagon muxuu noqonaa marka, maadaama 10 dhinac uu lahaa? Waxaan dhahaynaa solution, sum of exterior angles of decagon wuxuu la egyahay, meeqa ayuu la ekaanaa markaa? Waxa uu la ekaanayaa 360 degree, 360 degree. Hadda markaa exterior angle-kan si aa usoo hesho 360 degree inta uu yahayna waa taqaanaa, soo maaha? 10 xabo marka, 10 exterior angle uu leeyahay, wuxuu la egyahay sumka intaasna waxay la ekaayeen 360, soo maaha? Marka maxaa sameyneynaa? Sum of exterior angles 10-kaasaa meel walba u qaybin doonaa. Waxaa dhahaynaa markaa 360 degree waxaa u qaybinaynaa 10. Markaa 10 u qaybina, maxaa dhici doona? 36 aa noo soo haray, soo maaha? 36daas degree waxaan dhahaynaa waxay noo noqonaysaa cabirka exterior angle-ka uu leeyahay decagon, ama cabirka mid kasta oo kamid ah interior exterior angle-kiisa. Marka exterior angle-kiisa oo dhan, xaglaha wadartooda waxay kuu noqonaysaa 36, maadaama uu yahay 10 sides ama 10 dhinac maadaama uu leeyahay. 10-ka meeshaasaa ka keenay. 10-ka waxaa waaye, xasuusnaada, ardayda qaar iska ilowda, 10-ka waxaa waaye sides, 10-ka waxaa waaye sides of the decagon. Kana kuu noqonayo. Marka qaabkaas oo kale ayaa ardayda u xalinaynaa. Mar kale example two aa u imaanaynaa. Example two waxaa lagu dhahay: "Find the measure of an exterior angle of a regular nonagon." Waxaa lagu dhahay waxaa soo heshaa exterior angleska uu leeyahay regular nonagon. Marka waxaan dhahaynaa solution aan dhahno. Nonagon waa meeqa horta sideskiisa? Inta aan wax kale u gudagelin, waxaan dhahaynaa number of sideskiisa waxaa waaye, number of sideskiisa waxa ay leegyihiin 9, soo maha? Okay, maadaama ay 9 la egyihiin, wadarta guud maxay noqonaysaa? Sum of exterior angles of nonagon is equal to 360 degree. Waxaa lagaa rabaa mid kasta marka inaad soo hesho xagil kasta. Haddii wadarta ay tahay 360 degree, dhinacaha oo dhanna ay yihiin 9, marka maxaa sameyneysaa si aan usoo helno? 360 degree waa haysanaa, waa totalka inta uu yahay. Maxay, dhinacyadana waa naqaanaa, waxaa waaye 9. Isku qaybi labadaa. 36 markaa 9 u qaybiso waxay noqonaysay 4, soo maa? 360 9 u qaybi. Markaa 360 waxaa u qaybinaynaa 9. Markaa 9 u qaybina, maxaa noo soo haraya markaa? 40 degree. Marka waxaa dhahaynaa 360 markaa u qaybino 9 waxay noo noqonaysaa 40 degree. Saa darteed waxaan dhahaynaa each exterior angle, each exterior angle, waxaa dhahaynaa xagal dibadeed kasta, mid kasta oo kamid ah ee uu leeyahay nonagon oo sagaal geesood ah ama sagaal dhinacle ah, waxa ay la eg tahay 40 degree, xagal kasta oo xagal dibadeed ah. Qaabkaasa kusoo saaraynaa, arday. Mar kale waxaa lagu dhahay: "Calculate the number of sides." Waxaa sheegtaa meeqaa dhinac ayuu leeyahay regular polygon haddii exterior anglekiisa mid kasta oo kamid ah ay tahay 15 degree. Marka maxaa dhahaynaa? N sides aa rabnaa inaan soo helno, soo maaha? Waxaa dhahaynaa marka number of sides, number of sides waxaa kusoo helaynaa, maadaama awal ah sum oo sumka kusoo heli jirnay number of sides iyo sumka oo laisku qeybiyey, number of sides waxaa dhahaynaa wuxuu la egyahay sum of exterior angles oo loo qeybiyey. Maxaa u qaybinaynaa? Waxaa u qaybinaynaa tirada kale ee nala siiyey. Waxaa waaye cabirka mid kasto exterior angle, each exterior angle cabirkiisa, each exterior angle. Markaa waxaa dhahaynaa sum of exterior angles meeqa waa? N waxay la eg tahay markaa 360 degree. Maxaa yeelay number of exterior angles waxaa lagu dhahay ee uu leeyahay regular polygon waxay noqonaysaa 360 degree, soo ma? 360 degree hadday noqoto, each exterior angle maxaana la siiyey markaa? 15 degree aana la siiyey, soo ma? 15 u qaybi markaa, 15 u qaybi. Maxaa dhacaa markaa? 360 degree u qaybino 15, markaa waxaa noo soo bixi doonta 24. 24 markay noo soo baxda, waxaa dhahaynaa marka number of side, afwan, number of sideska maxay kuu noqonaysaa? Waxaa dhahaynaa number of sides, the number, tirada sideska uu leeyahay polygonka naloo diray, of this polygon, waxa ay la eg tahay, meeqay la eg tahay? 20. Ntiis waxay la eg tahay 20. Marka waxaa dhahaynaa waa 20, 20 dhinacle. Marka 20 dhinacle markuu yahay, afan meeshaan waxaa waaye 24. 20 keliya maaha, xataa uu ka badan yahay, waa 24 sides. Waxaa dhahaynaa marka wuxuu leeyahay 24 sides, 24. Marka hadhow markaa magacaabaysa, maxaa ku magacaabi jirnay? Waxaa dhihi jirnay, soo maaha, n-gon. Hadda wuxuu noqonaa 24 gon, soo maaha? 24 dhinacle ayuu noqonayaa. Markaa arday, isku daya adinkoo fahamka tusaalaha ka qaadanaya ee tusaalayaasha buug ee hadda noo qoran ee aan soo sharaxnay iyo cashirkiiba, idinkoo ka tusaale qaadanaya, inaa xalisaan exerciseyada ku qoran pageka 259 ilaa 260. Waxaan filaa markaa inaad soo xalin doontaan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Arday, waxaa halkan noogu dhamaaday markaa cashirkeenii sagaalaad, cutubka sideedaad.
Waxaan nahay waanada macalinka.
Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.